Soomaydaan arag reer dhan oo gaaladan ay bambaanadii intay ku sii daayeen cidnaba aan ka hadhin, oo islaantii keliya intay soo hadhay ay leedahay allaahuma laka alxamdu wa hawin calaya masaa'ib addunya. Weeye hawin calaya, gabadh yaroo reerkeedii oo dhan ay baaba'een oo iyadiina lugta go'day ayaa loo video laga soo duubay. Awal qowl ay leedahay waa tahwayu tu yar hadda waxay leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilahay baa ku mahadsan. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya weeye. Kow, midda kale waxaa la yidhi aqwa jeish, jeyshkan ugu xoog badan ee ugu cataad badan ee ugu silaax badan ee ugu awood badan ee meeshan gaalada waaweyn ay ku abuurteen baa meesha joogay oo sahaayinat almujrimiin la yidhaah. Nimankaas saaxibulyaqiini almutawakkiliina cala Allah miyay ka cabsadeen? Maya. Ninkii Abu Cubaydaha wuxuu ku yidhi waaba idin sugaynaa, bifaarighi sabri baaba idinku sugaynaa, hal mar nooga soo dega bas, diyaaradahan aad saasaarantihiin hal mar dhulka la imaada. Waxa gaarayna waa aragtaan maanta ee waxa ku socda iyo khizyiga u dambayn doonaa. Calaa yaqiinin baan leenahay insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay ma hoojinayo fi'adaas fii sabiilillaahi u dagaalamaysa ee la dagaalamaysa acdaa acdaa'illaahi la dagaalamaysa ee gaaloo dhan ay isugu timid ee aqwaa quwa sharri oo idil ay u soo hiiliyeen. Laakiin iyagu waxay leeyihiin macana Allah, ilaahay ciddu uu la jirana cid ka adkaan karta male. Arrintanna arrin cusub ma aha, waa arrintii diinteennu ay ku soo faaftay wey. Ma la socotaan islaamka lagu sheegi diinta islaamkaba waxaa faasil u ahaa oo fasli kala saaray bayna alxaqi waalbaatil, islaamkana inuu islaam yahay hirgeliyey yowma Badrin bay ahayd. Waa maalintii Beder. Maalintii Beder horta fiiri, ilaahay qur'aankiisa way akhrinayaan asxaabta nebiga, Nebi Maxamed waa akhrinayaa, waana yaqiinsan yihiin. Haddii uu doono ilaahay jalla jalaaluhu gaalada iyagoo meeshooda iska joogjooga inuu wada baabi'iyo bisayxatin waaxida, ama duufaan ku soo rogo ama dhulka la gooyo, laakiin ilaahay ma yeelin. Qur'aankan ilahay waa noogu sheegay dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. 313 nin oon dagaal ku talagelin oo u socday qolo safar ahoo Quraysh ah oo ka tagtay Shaam oo Maka u socota oo Abu Sufyaan uu hoggaaminayo inay dhexda u galaan oy qabqabtaan, waaba 40 nine bay u soo baxeen. Ciiru Qurayshin waa fakatay, booskoodii waxaa yimid 1000 nin oo mudajaju silaaxa oo diyaar dagaal u ah iyo 313 nin oon dagaalba ku talagelin. Mogtahay nebigu dagaal iyo gaala lala kulmayaa Quraysh laguma talagelin. Weliba sida ay jeclaayeen oo raqbadooda, ileen ilaahay waa muttalic bima fi lquluube, waxay jeclaayeen oo qalbigooda ku jiray isagoon ilaahay kala saarin Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa in ay helaan ciiru Qurayshin, ee ma ayna rabin qoladaas hubka haysata ee dagaal ku soo talagalay inay la kulmaan, laakiin ilaahay baa sidan doonay. Waa kuu rabbigeen leeyahay waid yacidukum allaahu ixda ataa'ifatayni, ilaahay baa idin yabuuhay oo idin ballanqaaday labadaa mid inuu idinka guulayn doono. Watawadduuna aad jeceshihiin intu yaa muslimiintiinna anna ghayra daati shawkati takuunu lakum, taa inayd ahaato oo si sahal aad u qabqabataan. Wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Jeyshkaa isagaa waxba masaakiin aan waxba haysanin, laba faras, dhowr baciir, xataa nebiga iyo saddex nin, laba nin ayaa waxay tacaaqub waxay maxaan odhan karnaa af Soomaaligii, waa af Soomaaliga intaa meelahan ku maqnay buuba naga tegey be, ya isku bedelayaan, isku bedelna waa iska cafaray be. Mid kalea jirta oo loo isticmaalo ya wahee aad idinma maqla, laakiin way fahmaysid. Yani nebigu afuulaya calayhi salaatu wassalaam, saacad meelahaasuu soconayaa, uu ka degi, kii kalaa bedelaya, Saacad buu soconayaa, wuu ka degay. Saddex bay ahayn. Markii la yimid, markii nebigu uu ka degi lahaa, ayay labadii nin waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, adigu iska saarnow, annagaa kaa soconayna, beddelkaaga annagaa kaa soconayne. Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: laa, maya, maa antumaa biaqwaa minii cala almashi wamaa ana biaqnaa cankum min alajri. Idinku igama xoog badnin xagga socodka marka la yidhaah, aniguna idinkama deeqsooni ajir marka la yidhaho, ajirkaad rabtaan baan ana rabaa. Ciidankaa isaga ah ee nebigu ku tilmaamay inay gaajaysan yihiin, markuu Ilaahay baryayay allaahuma innahum jiyaacun, waa gaajaysan yihiin, fa atcimhum, wa curaatun, waa qaawan yihiin, dhar ma haystaane, faksuhum, wa xufaatun, waa kabalaayihiine, faxmilhum, waxay fuulaan Ilaahow sii. Ciidanka noocaasa ayaa kunkii Quraysh sanaadiidooda ahaa ee ku soo talagalay jabiyey, oo meeshii waxaa ka dhacday ballantii Ilaahay horey u qaaday, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Ilaahay agtiisa miisaanu lquwa kana kan ka xoog badan ma taallo. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla man kaana macahu faallaahu yansuruhu. Ilaahay ciddii la jirta Ilaahay baa u gargaaraya. Ilaahay ciddii aan la jirinna Allah jabinaya. Ilaahay baa yidhi xataa malaa'igta markuu yowma Badrin uu soo dejinayey inay muslimiinta u kaalmeeyaan oo safka muslimiinta galaan oo gaalada la dagaalamaan, Ilaahay baa la hadlay intayna cirka ka soo degin. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum, uu Ilaahay ka bilaabay, anaa idinla jira. Yacni malaa'igta waaweyn ee Jibriil ka mid yahay ee hadduu hal garab uu kala fidiyo mashriqan wa maghriban isqabanaya, Jibriil 600 oo garab, kama fii saxiixi Albukhaari. Nebigu wuxuu yidhi waxaan arkay Jibriil calayhi salaam leylata usriya bi, wuxuu leeyahay 600 oo garaboo hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maghriban, qorraxda meeshay ka soo baxday meesha uu dhacdo isqabanaya. Hal mar hadduu qayliyana dadka dhulka joogo dhan buu baaba'in karaa. Jibriil ayaa malaa'igtaa madax u ahaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Anaa idinla jira, anaa macayna, innii macakum, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucb fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Waa tan maanta aan rajaynayna weeye, fi'adaa yar ee adduunka o dhan isugu tegey ee gaaladii. Subxaana Allah, wakaana alqur'aana nazala alyowm. Xalay suuratu lmaa'ida markaan akhrisanayni, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, weligood inay wada jiraan buu Ilahay sheegaya. Yahuud iyo nasaara inay wada socdaan, sahaayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara inay weligoodba wada socdaan baa Ilahay halkaa tilmaamaya. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliya. Sahaayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara wa mujrimii alxarb oo idil oo isu tegey, oo weliba lilasaf shadiid kuwa af carabi ku hadlaaya oo min jinsi alcarabi ah oo iyaguna qalbiga sahaayina ka ay la jiraan oo ay xisaar geliyeen, oy go'doomiyeen, oy albaabadii ka xidheen, oy cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo korontadii midna u diideen. Ayaa maca haadaa baad saacad walba waxaad maqlaysaa 5-6 askari baa oo gaaladii ah bay dileen. Oo quwadda xaggay ka keeneen? Awooddaas xaggay ka keeneen? Oo weliba xisaarka iyo go'doonka 17 sano soo socday, 17 sano ayay go'doonka ku jireen. Marka Ilaahay aayaad buuna tusayaa fii zamanina haada, inta aanan kaba hadlinba ileen wixii hore la aqriyi jiray ka taariikh ayaa maanta. Marka maxaa lanooga baahan yahay? Anoo warka soo gabagabaynaya, adigaagaa muslimka ahee, mu'minka ahee, waxaa la rabaa in horta Ilaahay qalbigaaga uu ka arko hiil aad u helinayso walaalahaaga muslimiinta ah. Tiiraanyo iyo xusni dadkaa la gumaadayana Ilaahay inuu qalbigaaga ka arko, duco iyo baryo inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, aad u baryayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuleeyo gaaladana insha Allahu jabkoodii ay tan noqoto, oo dib dambe aan kiyaankaas mutashadrimkaa ee ma garanaysaa shudaad al afaaqa ee adduunka laga soo ururiyey ee dadkaas muslimiinta waddankoodii la dejiyo, waddan laga dhigay, waddan looga dhigay. Waxay ku leeyihiin annagaa horay u lahayn. Xaggeed horay Xaggee horey uga lahaydeen? Nebi Ibraahim baana dhalay, dee Carabba Nebi Ibraahim baa dhalay. Hadduu idinku Isxaaq idin dhalay, dee Carabna Ismaaciil baa dhalay. Xaggee u socotaan marka? Maya, waxaa lagu leeyahay annaga halkan iskale, waxa weeye idinku waa inaad aad weligiinba laajiina aad. Laakiin Ilaahay saa ma odhanin. Wabiidni Illaahi tacaala almasjid alaqsaa thaalithu alxaramayni, xaramaynka kan saddexeeya ee qiblatu lmuslimiin ahaa markii hore intaan Maka loo wareejinin, ee masraa nabiyina Muxamed sala allahu aleyh wasalam iyo meeshii nebigeenna uu kula kulmay ambiyadii oo dhan oo imaam uu noqday, waa imaamulmursaliina, ee halkaa laga dheelmiyey ee cirka dushiisa ilaa uu Rabbigi la kulmay subxaanahu wa tacaala. Waa meesha uu Rabbigeen leeyahay subxaanahu jala jalaaluhu: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa alcasiizu Alraxiim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa masjidkaas oo muxarara, laysa taxta alyahuudi, oo muxarara, oo lilmuslimiina muxararu ah, oo raayatu ahli laa ilaaha ila Allahu ay ka dulbildanayso, inaynu ku tukannaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay waxbana kuma aha, waana dhowdahay.